Heliyeloyeloy bogsanayo waa badhaadhe, dayaci waa kaasoo bidhaane, bishaare waa bilkhayre.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على حلمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الزاهد رسول الملك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم. Dhalinyaro, maanta waxa weeye taariikhda dhakhtarkee baa ugu horeeyey ilma uur hooyadiis ku jira ee caloosha lagu dilaaciyo ee laga soo dhex saaro uurka hooyada. Dhakhtarkee baa ugu horeeyey? Dhakhtarkee baa ugu horeeyey ilma uurka hooyadooda ku jira ee dhegta la saaro ee la dhegaysto bal inay nool yihiin iyo in kale? Waayahay, haddaba waxaan ka soo bilaabaynaa marka takhaatiirta. Markaan idhaahno takhtarkee baa ugu horreeyey, waxaa laga yaabaa qof walba oo idin ka mid inuu takhtar hebel, takhtar magaciisii, takhtarkaas, takhaatiir oo aanan loo joogin inuu madaxiina kusoo dhaco in yar mooye. 1400 iyo wamaa zaada iyo 43 baa iminka la joogaa ka hor yaa waxaa helay, ka hor waxaa helay nin la yidhaahdo, radia allahu canhu, Axmed bin Idriis. Axmed bin Idriis kolkaan idhaahdo waxaa laga yaabaa in la garan waayo Axmed bin Idriis kumuu ahaa, laakiin marka aan sheego naanaystiisa aan sheego, waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdid imaamuna Shaafici ayuu ahaa Axmed bin Idriis. Axmed bin Idriis wuxuu ku dhashay magaalada Gaza ayuu ku dhashay, fi laraadi almuxtalle, dhulka Falastiin ayuu ku dhashay. Axmed bin Idriis Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku baray magaalada Maka. 80 maalmood ayuu Qur-aanka tafsiirkiisa, axaadiista rasuulka calayhi salaatu wassalaam iyo caqiida, wax walba oo ku saabsan diinta ku saabsan, 80 maalmood buu Ilaahay ku baray. Waa khawaariq alcaada, waxa weeye biqudrati alcasiiz aljabbaar, Rabbiga awooddiisa weeyaan. Kolkaa Rabbiga awooddiisa way ballaaran tahay. Axmed bin Idriis magaaladii uu ku noolaa maalin isagoo ka yara maqan oo markuu ku soo laabanaya magaalada, magaalooyinka inta badan qubuurahooda magaalada bannaankeeda ayay ku yaallaan. Qubuurihii ayuu ka soo dhacay, wuxuu la kulmay aas iyadoo ka jira. Kolkaa buu yidhi: "Yaa dhintay? Yaa geeriyooday?" "Waxaa dhimatay heblaayo ayaa dhimatay ee isku magaal ahaayeen, isku magaalada ahaayeen." Heblaayo sababtay uur lahayd oo 9 bilood meelyowgaas ay maraysay, uurkeeda u marayay. Haa, su-aashii ugu horreysa uu weydiiyey waaba su-aal ka fajicisay dadkii. "Hadda waa ilmihii ma nool yihiin?" uu yidhi. "Ilmihii ma nool yihiin?" Waa la yaabay. Markaas wuxuu yidhi: "Bal waxaa ii samaysaan daah rido oo xijaab ahaan ah." Waa loo sameeyey, ilmi dhigtu saartay. Isagaa ugu horreeyey wax dhig saarta ilma caloosha hooyo ku jira, uurka hooyo ku jira wax dhig saarta isagaa ugu horreeyey. "Ilmihii waa nool yihiin," buu yidhi. "Middi keenuu yidhi. Middi aflaha loo keenay, dab yaroo shiday, dabkiibuu midida ku diiriyey calashaan wixii mikrobaad dusha ka saarnaa, jermis ahaa, si ay uga baaba'aan ee uga dhintaan. Ilmihii wuu calooshii dilaaciyey, ilmihii ka soo saaray oo nool. Muddo kadib ilmihii markay koreen baa waxaa la geeyey malcamadii Qur-aanka, dugsi Qur-aankii oo isaga Qur-aanka ku soo bartay yaa la geeyey. Macallinkii dugsiga aad buu u jeclaaday ardaygan faahim waaye, wuu faanayaa kol walba. Wuxuu yidhaha: "Ardaygaana waan jeclahay, waa arday faahima, arday wanaagsan, maasha Allah," buu yidhaahdaa. Markaas baa waxaa la yidhi: "Macallinow, ardaygan ma garanaysaa?" Way maya. "Cidda dhashay ma garanaysaa? Hooyadiis waa heblaayo. Heblaayo sootay geeriyootay." Haa, waa uurkii ay lahayd markay geeriyoonaysay. Macallinkii wuu fajaxay, wuu naxay. Markaaba wuxuu yidhi: "War maxaa, sidee loo dhaliyey, sidee?" Axmed bin Idriis baa yimidoo.
Dhigtuu saartay caloosha, ilmaha way nool yihiin buu yidhi. Kolkaana midi baa loo keenay, mididii uu kulleeyey, calooshuu ka dilaaciyey ilmihii, caloosha dhinaca ayuu ka soo saaray ilmihii oo nool. Waa ilmihii isaga. Ninkaas wuxuu yidhi Axmed Idriis lama, Axmed bin Idriis lama yidhaahdo maanta wixii ka bilowdo, Shaafici baa la yidhaahdaa, wuu shafeecay. Haddii kale maalinka qiyaamaha baa laga qabsan lahaa ilmaha yar ee nool aan aasi rabnay, ilaan amarka anaa bixiyey uu yidhi, macallinkii baa bixinaya amarka moogta, ha la dhaqo, ha la karfaneeyo, janaase ha lagu tukado, deedna ha la duugo. Amarkaas anaa bixiyey uu yidhi, maanta wuu i shafeecay yidhi ilmahaas haddii la aasi lahaa. Haddaba macallinkaas wuxuu ahaa imaamuna Imaam Axmed bin Xambal. Marka macallinkiisa ayuu ahaa Imaam Shaafici buu macallin u ahaa. Ujeeddada casharkan usoo qaatay waxay tahay, bal marka hore horta iska deji barnaamijkan lagugu shubay, wax weliba inay kaaga yimideen galbeedka, kaaga yimideen, kaagama imaanin, annagaa kaga horeynay, islaamkaa kaga horeeyey. Waa wax soo jireena aan la baabi'in karin. Xadaaradaha aad arkaysaanna waa tii islaamku berigii Andalus ay tegayeen, islaamka u tegayay, la geeyey, halkaas la geeyey. Calaa ayati xaal, waxa weeyaan waxaad ogaataa aqoon aada u saraysa inaad leedahay. Casharkan ujeeddada waxay tahay inaad bal kolka hore ka baraarugtid, aad iska dejisid bal brograamkan lagugu shubay, aad iska dhigtid meel, iska tirtirtid ama masaxdid, ee aad barnaamijkaada ku shubatid horta raggan inaan ka horeyno. Haddaba Soomaali ahaan annaga, marka Soomaali ahaan kolkaan leehna, kol walba waan ku celceliyaa, waa min NFD ilaa Soomaali Galbeed, koonfur, waqooyi, Jabuuti, meel kasta ilaa Soomaali Galbeed. Haa dee waa Soomaali Galbeed magaca bilxaqiiqa dhulka Soomaalida ay leedahay weeyaan. Marka deegaan waxaa la yidhaha qof kira kugu degan guriga, deegaan ma aha, waa dhulka Soomaalida ay leedahay. Haddaba waxaan kugu baraarujinayaa inaad lahaan jirtay adiga laftigaada daawooyinka ugu casriyeysan xilligii Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam ka hor ee adiga lagu soo doonan jiray Griiga, Romaaniyiinta, bariga fog, nimanka indhayarta ah oo idil inay halkan usoo doonan jireen. Xataa nimankan la yidhaahdo ilbaxdii, ilbaxnimadii dunida ayay ku horeeyeen la yidhaahdo, annagaa kaga sii horeyn. Waa nimanka loo yaqaano Farisiyiinta ama Bershianiska loo yaqaana. Waayo halkan maxay usoo doonan jireen? Cilmiga badan ee haysanin ee ka harsan ayay soo doonan jireen, ee ahaa cilmigii xoolaha, daaweyntii xoolaha, daaweyntii dadka bini aadamka, beeraha daaweyntooda laftigooda. Ogow beeraha, cilmiga beeraha de wuu yili halkan oo wuuna yaallaa weli, welina wuu yaallaa, wuu yiilay, waa laga tegay maaha, wuu yaallaayo. Dhalintii la soo bixi lahayd waa adiga ee kula soo bixi lahayd aqoon. Dhalinta baraaruga kolkaan leeyahay maaha inaad xoog ku baraarugtid maaha, waa inaad ku baraarugtaa aqoonta. Aqoontaadi waa inaad tuujisaa, aqoontaadi waa inaad wax maaragtay miro dhal ka samaysaa. Aqoontaada wax walbaa ku samayn kartaa, mashaariic badanaad samaysan kartaa oo ummad badan ka faa'iido. Marka insha Allah baraarujintaasi waxa weeye kol walba waa inoogu daraa, waxa weye wax loo baahan yahay inaan isku baraarujino, inay aqoontii baraarugto oo dalkii la yimaado anthropologist, ethnologist, philologist iyo archaeologist. Afartaa cilmi waa muhiim, waa muhiim, waayo dalkii wax badan baa yaalla. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.